Xamaas.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. In naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso dhaha waa dhaha, ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaarnay maanta.
Xurufta xalaasha ah.
Inkastoo xanuun badan ina haya innagana oo maalin walba Dadkeena la laynayo oo laysku qarxinayo oo khawaarij ay dhibaato badan inagu hayso, haddana waxaa waajiba inaynaan halmaamin Waxa ka jira Falastiin.
wataa ninkii u baahnaayo. Raganimoy. Xaggeed xigtaa? Xaragoy, xaggeed xigtaa? Xishoodow, xaggeed naga xigtaa?
Nimankii uu Ilaahay ku sheegay "Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati wa ashaddu qaswa", aayadihii Ilaahay ayaa tatajallaa fii Gaza.
Hadal ku goona.
Ayadoo cad ayuu Ilaahay inaga tusinayaa siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir u yihiin.
Qurux badana. Qiim badana. Runtu macaana. Raganimadu geesisana.
Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa Gaza ayuu Ilaahay inaga tusinayaa waxay samaynayaan.
Ebow, khaatimada khayr noogu khatin. Ebow, raganimada noo siyaadi runta.
15-kii daqiiqaba hal canug baa dhinta oo Falastiiniya.
Ya Allah.
Kulli 15 daqiiqo oo kasta hal canug oo Falastiin ayaa dhinta.
Aw caalaman islaami. Aw xuquuqdii la sheegi jiray?
Miyaad aragteen dowladihii waaweynaa
Xaragoy. Xaggeed xigtaa?
ee human rightska iyo xuquuqul insaanka ilaalinayay
Sayid Cabdulla Xasan. Allah u naxariisto.
ee in laysku xadgudbay ilaa diidayay Ee Ukraine in Ruushku duula diidayey
Muxuu yidhi? 100 sano ka hor miyaa Carab u qaysha markii la yidhi.
Ee qof in lagu xadgudbo diidayey ee in dadku ay sinaayeen u dagaalamayay ee lahaa waa in la sinaadaa oo sinaanta say usii wadeen oo lahaayeen dadku xorriyadda u dadaalayay ilaa ay xorriyaddii la gashay.
Muxuu yidhi? Toddobo dhammaystiro ayay ka shabahaan xawaley dumar. Sayidkii sanadka.
Gabdhuhuna ha is guursadaan, ragguna ha is guursadaan.
Maxamuud Saleebaan.
Nimankii ilaa heerkaas ay xorriyaddu la gashay Meelay jiraan miyaad aragteen?
Kursi doongnow. Kursigee
Waxay diyaar la yihiin oo ay madaxdoodu ku faraxsan yihiin, shucuubtooda odhan maayo, oo ay saf ugula jiraan oo ay ku taageersan yihiin in dadkaas masaakiinta ah iyo carruur iyo haween iyo odayaal iyo dad baaba'aya in korkooda lagu dumiyo inta la keeno nuclear hubkii adduunka ugu weynaa oo nuclear marka laga tago ee ugu fataagsanaa intii lala yimaado in korkooda lagu dumiyo hal mar ayadoo adduunku fiirinayo.
Kursi sugayaashii. Daarood. Gaar ahaan Majeerteen. Gaar ahaan Ibn Maxamuud Saleebaan. Gaar ahaan kuwii hunguriga Emotion deg degaa idiin furan.
Waxay fiirsanayaan baabuurtii iscaafka ahayd ee ordaysay ee dadka dhaawaca ama dhiigga wuxuun tegaysay ayagoo soo socday in bam
Kooxihii emotionka raadin jirow. Jaaniskii emotionka hunguri.
dhakhaatiirtii in la laayo, isbitaalkii in la duqeeyo, Korontada in la gooyo, biyaha in la gooyo, in la yidhaahdo xataa hal kiish oo raashina looma geynayo, hal biyo ah looma geynayo.
Xamsa hortiina soo dhigay. Inaad ku dhacdaan. Oon idin baranno. Waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan ka digayaa tolkay Majeerteen.
Maanta halkaasay taagan Away caalamkii? Away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka?
La taliyaha Majeerteen waa qodobka Jaamacadda Cagaaran.
Away kuwii carruurta u dagaalami jiray? Away kuwii haweenka u dagaalami jiray?
Reer Majeerteenow, idinku ka jooga halkan.
Away, xaggee aadeen? Xaggee aadeen?
Qolyaha kale ha galaan. Sharaftaa idinla jeclaay maaha.
Ma jiraan maanta waxaas.
Kursi jecelow.
Intaa marka laga yimaado oo cadowga laga yimaado oo weliba laleeyahay waa lagu xadgudbay, kay Falastiiniyiintu dileen, waa la dilay.
Carruurtii Maxamuud Saleebaano. Carruurtii Imaaraadkow. Kooxdan sawirka soo saaraya ilmo Saleebaan.
Dhimanaysa oo Falastiin oo hal mar la laynayana way dhinteenaa la dhahaa.
Kursi sugayaashii. Libaax.
Saasay miidiyahoodu gashay.
La teg bartay.
Wayna kala duwan yihiin, waa la dilay iyo wuu dhintay.
Karid ma ogolaado. Kursigii
Falastiinigu muslimka ahi
ra-iisul wasaaraha ee labada reer iska lahaayeen
Yuhuudiga ah ee muctadka ah muctadiga ah ee kusoo duulay ee gurigoodii fadhiya ee 75 sano guumaysanayay kay dileenna Waxaa waaye waa la dilay miskiinka.
intii diidanayd la teg. Hadda jaanis baa idiin furan. Miyaad gelaysaan? Jaamacadda Cagaaran waxay leedahay ka jooga.
Waa lagu soo duulay, argagixisaa kusoo duushay.
Gaar ahaan Mareexaan.
Xamaas argagixiso maaha.
Kow. Maxamuud Saleebaanow.
Waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay.
Mareexaanow. Qolyihii mooshinka jaaniskii bay rabaan. Xasan Sheekhna
Waxay rabaan
Imaaraad baa ku qasbaysa sida la sheegayo inay Xamse ka takhalusaan.
dhegaysanayno wax kasta Yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah.
Reer Maxamuud Salaam waxaan leeyahay, ka jooga booskan.
Haysta ma jiraan.
Mareexaanow, ka jooga booskan. Kuwa kale hadduu keeno, Daaroodka kale waan ogol lahay. Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, adiga Xamse isku meel mara.
Waxaana la gaadhsiiyey caalamul islaami waxaa laga dhigay inta lasu diray oo khawaarij mida loo soo diray oo qolo walba gudaheeda laisku mashquuliyey oo la cadaabay ayaa Waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira
Ra'iisul wasaarahaaga xuruuftii xaalaasha u qaatay. Haddaad doorato xuruufta xaaraanta ah.
Xamaas waa argagixiso dhaha waa dhaha ma aqbalayn.
Xamse raganimadii u siyaaday.
Heerkaasaan gaadhnay.
Xamse wuxuu tusay Xasan Sheekh hadday taas tahay inuuna yes man ahayn.
Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelin.
Duruufta ka dhigtay Yes man. Tanoo kale yes man ma ogoli.
Waxaan hubaa waan hubaa
Jaamacadda Cagaaran, Xamse inuu yes man ku ahaado yaan jeclaa.
iyo dhibaatada lagu hayaay waa bidaayat Bayt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa.
Laakiin Laascaano Iyo Masjid al Aqsa ya inuu yes man ku ahaado
Maanta ayuu ugu dhow Bayt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa
oo kis Imaaraadku ku siiyeen aad ka raacdo.
Aqbali mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowladeed oo laba dowladood Haddaaban kiyaanka Yuhuudda inaan dowladnimo u
Xasanow, Xasan Sheekhow, sharaftaan kula jeclahay. Dhabbaha ra'iisul wasaarahaagu maray mar. Haddaad sharaf doonayso, sheekhnimada awey mar.
ma aqbalayno kamana tanaasulayno.
Haddaad mari weydo, Xamse inuu booska ka tago waa goob xalaala, waa goob raganimo ah, alla jeceliyaa booskan inuu kaga tago.
Falastiin oo caasimadeedu tahay Sharqiya. Waa in dadka muslimiinta ahi
18 milyan oo reer kumada kaba weyne ah oo doqon ku badan yahay, xabad xabad geesiya weli waa laga heli jiray.
U duceeya in Ilaahay walaaladan kaalmeeyo.
Sayid Cabdulle Xasan.
Waan hubaa inay guulaysanayaan.
Axmed Gurey.
Innaguna kuwan aan ka guulaysanaa waa isku mid.
Wilwaal.
Khawaarijta iyo Yuhuuddu waa isku nooc.
Xaawo Taako iyo nin kastoo Soomaali ah oo goob raganimo istaagay, Allah u naxariisto.
Waa hal cadow waay. Isku sibay wax u dilaan. 800 oo qof ayaa Sooba lagu dilay.
Xamse miyuunan ahayn sayidkii sanadka?
Inta loo soo kaxaystay baabuurka inta aragteen la eg waxaad aragteen oo bira la soo saaray ayaa lagu dhuftay.
Saabuunta 3001
Markaasaa 800 qof oo muslimiin oo Soomaali ah jidkaa la dhigay.
dhaqitaanka loogu talagalay bii'adan ayuu istaagay.
Waxay Gaza ka sameynayaan iyo waxay Sooba ka sameeyeen waa mataano waaye.
Uu ka dhaqay ceebtii Soomaali. Uu ka dhaqay madaxdii Soomaaliyeed ceeb.
Isku meel bay ka soo fuleen. Isku meel isku meel baa laga soo hadlay.
Qodobadii raganimada, xuruuftii raganimada,
Waxaana ka dhaxaysa inay yihiin labadooduba inay yihiin shayaadiin inay yihiin baa labadooduba.
xalaal doon, Janna doon,
Sidaa darteed waxaan leenahay walaaladan ha guulaystaan, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha xoojiyo.
xaaraan diid. Xamse. Xamse miyuunan ahayn xalaal doon, xaragadoon?
Haddii ay waayeen walaalo Ilaahay baa u gurmanaya.
Shirkadda Somnet Telecom.
Ree Aadan Turaab, intaan ku dayno khudbad aan ugu jeclaa noloshayda in aan ka maqlo Xamse waa tii ugu fiicnayd. Booska raganimada, booska runta ah, dulmidiid, xaragadoon, xalaaldoon, xishoodoon, xuruufta xaaraantaa ku dhan tallaabooyinkan erey kasta uu sheegay. Waxaan tala yaroo soo jeedin aan ku celin aan u diri reer Daarood. Reer Daaroodow, Xamse booskan haddii laga qaadi meeshii lagaga qaadi lahaa meeshii ugu fiicnayd baan soo dhaweynaa. Maasha Allah, waa goob xalaala haddii xaaramiintu ay xoog bataan in laga qaado, waa guul, sharaftay usii siyaadin. Xamsena ha ku raaxaysto in laga qaado haddii laga sii guulaysto ay naga xoog bataan. Okay, si guud Soomaaliyay, Xamse booska maanta haddii laga xoog bato oo laga qaado gruubka xaaraanta ku mamay, guruuta xaaraan cunayaasha xishoo darrada ku xaragooda, hadday ka qaadaan waa goob gobonnimo. Ee in yaroo dardaarana oo tusaale ah ayaan siin Soomaali, gaar ahaan Daarood. Daaroodow, gaar ahaan reer Mareexaan iyo Majeerteen, labada boos, labadan jilib ee kursiga xaq u leh, ilaan kursi Daarood soo maaha. Xamse emotion iyo Imaaraad baa ku soo maqan iyo qandaraaslayaashii yayna naga xoog badane, hungurina qaadin, sharafta han ka xigno.
Waa ka xaaraan nin Mareexaana iyo nin Majeerteeni meesha inuu hungurayo, waa ka xaaraan. Waa idin jeclahay, sharaf baa idinla rabaa, Soomaali baan la rabaa, Daarood baan la rabaa, labadiinan baa idinla soo rabaa. Ku xun laga waayi maayo reerka oo kursi jacayla. Nimankii Maxamuud Saleebaan, gaar ahaan kursi sugayaashii baa soo safi. In badan baad meel ka fiican tihiin, intii aad fiicneedeen baa ayaad ku maydhanaysaan dhooqo iyo qurmoon. Maxamuud Saleebaanow, haddaad meeshan soo hunguraysaan oo Xamse laga qaado, ka jooga Jaamacadda Cagaaran wooni ba idin siin qodobka biyo-adu. Majeerteenow, ka dheeraada haddii Xamse meeshan laga qaado, ka dheeraada. Mareexaanow, ka dheeraada. Inta kale Daaroodka xalaal waan caawinaynaa, waan la shaqaynaynaa, labadaa lama shaqayno. Haddaba waa idin digaynaa, waana guuldarro Daarood, waa guuldarro Soomaaliyeed. Reesadow iyo reerkii Macaan Jecel, kursi sugayaashii Maxamuud Saleebaan gaar ahaan, ka dheeraada booskan haddii Xamse meeshan laga tuuro xoog. Intaanba ku daaya Daaroodka. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, Xamse inuu yasmaan ku ahaado qodobka bii'adu waa u dagaalami jiray, walow aan Laascaanood inuu yasmaan ku ahaado aana jeclayn, laakiin taa waa ku fashilmay. Wixii qarsoon ma garanayno, si guud waa ku fashilmay. Yasmaan buu kuu noqday, ad wada u noqoteen. Laakiin tan qadiyadan Xamse ceebtii Soomaaliyeed waa inaga dhaqay. Ra-iisul wasaarahaaga maanta haddaad ka hor timaado, halkaasay ka bilaabantay khilaafkiinii, waana khilaaf xalaala. Xamse inaad iskhilaaftaan way dhibi jirtay, waan u ducayn jiray. Haddaad maanta Xamse isku khilaaftaan, hadalka sharafta, raganimada, janna raadiska aad ka hor timaado oo Imaaraadku kis ay ku siiyaan ood ka tuurto, okay, xukunkii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed aakhira 3001 baa daba marisay. Okay, madaxnimadii madaxweyne intuu sharaf xumo qaadan lahaana ood qaadan, reerkii Hawiye ahaana ood ceebaysay, gunbaad ku celisay. Waxaa ima doonta ma istaahilo Hawiye gobonnimo iyagoo istaahila. Ka joog Xasanow, qoslaayow, qosol kaaga waan jeclahay, meel badan ku jeclahay. Ha ka hor imanin ra-iisul wasaarahaaga, yes maan u noqon maanta. Diid Imaaraadka iyo qandaraas qaatayaal oo dhan. Adiga iyo Xamse waa meeshii ama guushiinu ku hormari lahayd, Soomaali ku hormari lahayd, ama meeshii ku baabi'i lahayd. Xasan Sheekhow, okay, adeeg ku taallaa marka kala dooro. Maxaan leeyahay qolyihii 18-ka milyan ahaa ee reer Kuumada Kaba Weyne, adeero kursigan haddii ina laga xoog bato oo Soomaali inta fiican laga xoog bato, okay, reer Kumadkeedu waa goob xalaala in Xamse laga qaado, ku raaxaysta in laga qaado, ha ka nixina. Reerkana dee doqonnimada iyagaa iskale, reerkan reer Kumade doqonnimada iyagaa iskale, geesinimada iyagaa iskale, abwaannimada iyagaa iskale, Soomaali jacayl iyagaa iskale. Inkastoo ay nagu badan tahay huruufta xaaraanta. Okay, maxay nagu badan tahay? Annagaaba iskale. Okay, hunguriga annagaa iskale, xaraga la'aanta annagaa iskale, xaragada annagaa iskale, xishoodka annagaa iskale, waxbaba idinma ogolin. Marka de in badan haddaad naga maqasheen war xun, doqonnimo, basaasnimo, hunguri, dee waa kan maantaba sharaf Soomaaliyeed way naga wada dhaxaysaa, sharafta Soomaaliyeed. Waxaan soo tixi halyeeyadii Daarood. Macnaheedu maa inaan ka tegay kuwa kale, laakiin kursigan, booskan baa boos Daarooda. Waxaan soo tixi sawirkii halyeeyadii Soomaaliyeed intay shaashadda ogolaato: Maxamed Siyaad Barre, Sayid Cabdille Xasan, Axmed Gurey, Wiilwaal, Xawataako iyo intaydaan arkayn ee ka dambaysa ee qoran ayaan soo taxayaa. Xamse waa sayidkii sanadka. Okay, waa Wiilwaal, waa Axmed Gurey, waa ina dhaqay. Allaha dhaqo, Allaha ka dhiga madaxa Soomaaliyeed, Allaha ka dhigo kulligood kuwa dhabaha xalaashaa qaada. Intaa waxaan ku daynayaa barnaamij kalaan soo diyaarin haddii Ilahay raalli ka noqdo. Intaasaan ku daynayaa. Xamsow, jannadoon baan ahay, Ilahay waa ku aqbalay.
Dulmidiid baan ahay. Qodobka bii'ada ee Jaamacadda Cagaaran 3001. Ilaahay dhabaha xalaasha ha kuu sahlo, raganimada ha kuu sahlo, runta ha kuu sahlo. Qolihii doqonnimada noo qaabilsanaa, guriga noo qaabilsanaa, adeerow kan baahan caayo, khudbada baahan caayo, tallaabada baahan caayo. Caran Cabdilow, in badan baan idhi aakhirka. Okay, meesha hadday ku badato doqonnimada, hunguriga, basaasnimada, waxaa ka soo bixi haliyey. Armuu noqdaa kii ka soo baxay Soomaaliya sanadkan. Waan sugayey, waana sugi doonaa. Haddaba Caran Cabdilow, in badan baad iga maqashay inaan saa ku idhaahe, khudbaddan waan ku raaxaystay. Sidan oo kale idinka rabaa, laakiin hadday bahasha tuubadu furan tahay, agtayda ammaan idima taalla. Caran Cabdilow, asalaamu calaykum.